Dabala daa ku ahaane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho waxa ay kula wareegtay shixnad macaawino gargaar ah oo dowladda Ruushka ugu deeqday dadkeena daadadka El Niino iyo fatahaadaha saameynta ay u geysteen. Shixnadan gargaar waxay gaaraysaa 25,000 oo tan oo qamadi ah, waxaana safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti kala wareegay wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA mas'uuliyiin ka socday. Gargaarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka xilli khasaaraha ka dhashay roobka deerta aad uu u kordhay. Agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in waddankeenna ay ku dhufteen daadad xooggan iyo fatahaado, gargaarkanna uu yimid waqti baahi loo qabay.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaan la wada soconno, waddankeenu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saameysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in gargaarkan dowladda Ruushka inugu deeqday uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhail. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan bara, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina.
Wasiirka dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Ilkajiir, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, xitaa ma haystaan oo waxay cunadan ku karsadaan, waxaana dowladda Ruushka uu u sheegay in looga baahan yahay taageero intaan ka ballaaran.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaan oo cunaan. Macnaha Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, wayna waqti qaadanaysaa. Si loo gaarsiiyo dadkii dhaqso, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda adaalo, laakiin next time waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, muxuu raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaarsiiyaan.
Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dhawaajiyay in gargaarkan uu astaan u yahay saaxiibtinimada labada dal, bisha Diseembarna ay keeni doonaan mar kale gargaar intaan ka badan.
Уважаемые превосходительства, дорогие гости,
So, Your Excellencies and distinguished guests,
я буду говорить на русском языке, чтобы напомнить дружественному сомалийскому народу о наших давних братских связях между Россией и Сомали.
I will speak Russian today just to remind Our Somali friends, the Somali people, and recall them about our historic friendship ties between Russia and Somalia.
Для меня большая честь сегодня быть с вами в Могадишо и принимать участие в церемонии передачи российской гуманитарной помощи правительству Федеративной Республики Сомали.
So I'm very honored to be present with you today in Mogadishu for the handover ceremony of the Russian humanitarian aid to the federal government of Somalia.
Речь идет о поставке первой партии российской пшеницы 25 тысяч тонн для сомалийского народа.
So this is the first batch that has been delivered here in Somalia, 25,000 tons of Russian grain.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.